Munaasibadan uu xilka kula wareegaya taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Daadmadheedh oo ka qabsoontay taliska booliiska gobolka ayay ka soo qayb galeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka, cuqaal iyo waxgarad tiro badan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Cabdulaahi Diiriye Maanyare oo isagu xilkaasi si ku meel gaadha u sii hayay, iyo taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Daadmadheedh Gaashaanla Dhexe Maxamed Cali Cabdi.
Halkan aan ku wareejinayaa xilkii booliiska qaybta ee gobolka Daadmadheedh. Maamulka gobolka, waxgaradka, cuqaasha intuba si wacan bay noola shaqeeyaan. Adigana waxaan Ilaahay kaaga baryayaa in sidii iyo si kasii wanaagsan aad kula kulato, nabadgelyana aynu ku hayno. Waan ka baxa.
Waxaan rajaynayaa ama aan ballan qaadayaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ciddii kasta ee maamul iyo shaqo maaragtay dowladeed aanu la leeyahay ee aanu maaragtay junior wada shaqayn leenahay, inaan sida ugu habboon ee haddii Ilaahay raalli ka noqdo dadaalka badan aan ula shaqayn doono oo hagar la'aana.
Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo qaar ka mid ah waxgaradka gobolka ayaa iyaguna soo dhoweeyay taliyaha cusub.
Aada iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa taliyaha qeybta ee cusub ee naloo keenay. Taliyayaashii hore qeybtii cusubna ragga wacan bay ayaguna nala shaqayn jiray, isagana waxaan ka rajaynaynaa inuu si fiican noola shaqayn doono.
Anigoo ku hadlaya magaca cuqaasha iyo odayaasha gobolka Daadmadheedh, waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa in aanu la shaqayn doono taliyaha cusub ee loo soo bedelay gobolka Daadmadheedh, Taliye Maxamed. Runtii waanu soo dhaweyneynaa jananka biliiskana, waanu hambalyeynaynaa haddaanu nahay cuqaasha iyo odayaasha gobolka, sababtoo ah wuxuu noo keenay ciidan cusub oo 17 askarina soo gaadhsiiyey gobolka Daadmadheedh, oo runtii baahi badani gobolkan ay ka jirtay.
Ugu dambayntiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba ayaa halkaasi xilka ugu kala wareejiyey labada mas-uul, isagoo geesta kalena taliyaha guud ee ciidanka booliiska ku ammaanay tiro ciidamaha oo loo kordhiyey gobolka.
Jirto. Waxaan leeyahay xilkan cusub ee gobolkan imanka laguu soo bedelay, lagu magacaabay, Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Annaguna waxaanu kula berber taagannahay hiiliyaho. Fursaddan wax labaad oo kaga faa'iidaysanayaa oon mahad celinayaa jananka ciidanka booliska oo baahidii booliska ciidanka aan u baahnayn kororsiimadii ayna soo gaadhay maalintii shalay, kororsiimadii aanu ka codsannay shalayna soo gaadhay oon ciidankaa baahi weyn u qabnay. Jananka ciidanka aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aan halkan baaq uga jeedinayaa dhammaan beeraleyda ku nool gobolka iyo kuwa dhul daaqsimeedka ootay dhammaantoodba, dadkaa walaalaheenna ay shalay ku baxsanay markay abaartu ina haysay ee maantana iyagu abaartu keentay inaan cid ka hor istaagi kartaa jirin cawskaa Ilaahay saaray.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.